Awaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa xalay madal ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan kula caweeyey boqolaal ka mid a dhallinyarada magaalada Burco, islamarkaasna kusoo bandhigay suugaantiisa hodanka ah. Waxaana awaanka si weyn ugu bogaadiyeen ugana mahad celiyeen martiqaadka iyo maamuuska uusoo sameeyey mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan iyo guud ahaanba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee taageerta suugaantiisa ee xalay munaasabadaasi soo camiray, isagoona u ballan qaaday inaanu noqon doonin markii ugu horreysay oo ugu yimaado gobolka, islamarkaasna sidan oo kale uu kulamo kale kula cawey doono barbaarta gobolka Togdheer.
Waan u mahadnaqayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay ee Halkaraan naadiga akhriska. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa intay soo sharaftay ee ii timi ee muxuu ahaaye caawa goobta joogta. In badan baa la yaamaanay, laakiinse waxaa soo ammaanay inaanan lahayn un baan dhiirigelin un baan ugu arkayaa oo abwaan horta ma sheegto, laakiinse hal abuur baan ahay. Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kambadhuudho wiilal kolkaan arkayeen jalleecay sidaan ahay Keniyaati qariib laga keenay Kongo, naftayda qalan ku koobay anoo ka bannaana joogaa. Maraan keliday faqaayey ayaamahan kaa habeelay, maraan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaahma karbaasho duulna hadday xaqa kaashadaane, intay kubadiinna buuxdo qabyaalad karkaarragoysi dalkaa mila yeelan maysid. Imika halkaa marta ee taa ka wareeg, dee lacag 5000 gaadhaysaa kugu baxaysaba haddaad ugu yartay. Dee adeer miyaad meherad iskaga furantidba haddaad haysato 5000? Dee ilain Ilaahay arsaaqda uu qorayoo intaa laguu qoray haddaad dintood indhaha dhiig cas ka keenta ama Boortaqiiska tag ama Ingiriiska tag, inta yara kuu qoran ma soo dee waxba kuma daraysid adigu. Dee nin kasta inta u qoran unbaa u qoran. Kalsooni darray nagu dhacday ayaa jirta. Kalsooni darradu inaan dalka ka yaacno inagamay dhicin. Nolosheenna meel kastoo ka mida kalsooni darradu way ka jirtaa. Bal ordoo suuqan Burco soo dhex mara, haddaad soo aragtaan board af Soomaali ku qoran, anigay soo doonta. Reer Burco ma Ingiriis baa? Yaa horta ma Ingiriis baa dee tihiin? Hargeysa ma Ingiriis baa? Magaalo kastood marto, Faarax Shop and Cosmetics, Cali Barber Station, wada noocaas u yahay. Oo adiga boorkaagu hadday ujeeddadiisu tahay in qofku dukaankaaga uun garto waxa lagu iibinayo, ma dad Ingiriisayn wax ka iibinaa? Maxaynu boor kastaa?
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Mustafa Sheebe, madaxda waaxda habeenka Halkaraan iyo hal abuurka hirgalay oo si gaara iyaguna caweyskan uga soo shaqeeyey, Awaan Farxaan Cilmi Caalin, Qoraa Jamaal Bulaale iyo Faadumo Cabdilaahi Cali oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa si kaliya laab ah awaanka ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, bulshada gobolka Togdheerna ugu ballan qaaday inay habeen walba qof miisaan ku leh bulshada iyo hal abuurka soogaanta tis qaaday ee laga qadariyo guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto ay keeni doonaan gobolka. Iyagana halkaasi ku soo bandhigay qayb ka mid ah taariikhda awaanka. Xubno kale oo iskugu jiray dhallinyaro, aqoon-yahan, suxufiyiin iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa iyaguna uga mahad celiyey awaanka sida uu u soo qiimeeyey dhallinyarada gobolka Togdheer ee uu safarka u soo galay inuu caawa la caweeyo bulshada gobolka Togdheer. Waxaana gabagabadii awaanka la weydiiyey su'aalo badan oo la xidhiidhay soogaantiisa, waxyaabaha uu bulshada inta badan uu ku wacyigeliyey iyo sida uu arko soogaantiisa saamaynta ay ku leedahay, isagoona awaankuna dhammaantood su'aalahaasi si waafiya oo kaftan ku jiro uga jawaabay. Waxaana naadiga Halkaraan ku maamuusay awaanka shaada sharaf uga mahad celiyeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Cabdisaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.